ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Ciwaanka meesha inoogu qoran waxaa weeye: heshiiskii 17-ka Sebtembar ma laga laaban doonaa, maadaama magaalada Muqdisho ay ku kulmeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed? Ma waxbaa laga beddeli doonaa heshiiskaasi mise sidiisaa loo dayn doonaa? Qodobkaasi ayaanu ka faalloon doonnaa. Arrimaha dibaddana waan raacin doonaa, siyaasadda geopolitic iyo geo economic ee gobolka. Waxaan ku hormaraynaa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Saakay aroortii ayuu soo aaday magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, wakhtigaasi oo uu ugu soo dheelmaday Muqdisho sidii qof dalqad laga jarayo oo kale, sida caadada u ahayd. Siciid Cabdulaahi Deni markuu ka soo degayay magaalada Muqdisho, dad fara badan baa loo diyaarin jiray oo shirib iyo u samayn jiray ciyaaro dhaqan. Laakiin ilaalada eeraboorka markii ay isdhaafaysay ama ay isbeddelaysay ayuu soo galay magaalada Muqdisho. Waaba la yaabayba, soo dhoweyn weyn iyo isu diyaarin badan ma jirin. Halkaasi waxaad ka arkaysaa nimankii Hawiye iyo Siciid Cabdulaahi Deni ee mucaaradka ahaa in ay kala dhaqaaqeen. Bartaasaad ka aragtaa sida aan horeyba idinkugu sheegi jirnay.
Haddaynu nahay bahda warbaahinta SMC, heshiiskii 17-ka Sebtembar ma laga laaban doonaa? Ma laga laaban doonaa macnaheedu waxaa weeye wax ma laga bedeli doonaa? Haddii wax laga bedelo, waxay ka dhigan tahay iyadoo laga laabtay. Qodobo ma la bedeli doonaa? Annaga warbaahinta SMC a waxaan caddaynaynaa in heshiiska 17-ka Sebtembar waxba aan laga bedeli karin. Qolyaha mucaaradka ee bannaanka ka jooga shirka maxay doonayaan? Qolyahan maamul goboleedyada ah iyaguna maxay heshiis ku yihiin ay doonayaan? Sideeda ahaanba shirka Afisyooni la isugu yimaaday waxa uu ahaa shir mar walba in la kulmaa ay ku heshiiyeen qolyaha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada. Ma ahan wax bilow ama cusayb ah, ma ahan wax ma arkayse la isku qasbaayo, balse waa heshiis dhacay waaye in update la isi siiyo wixii soo kordhay. Tusaale ahaan, doorashaa la galay, senataro ayaa la doortay, gobollada qaar way soo gudbiyeen, qaar way dhiman yihiin. Maxaa kuu qabsoomay? Maxaa caqabad kugu ah? Maxaad usoo gudbin weyday? Sidaasaa ay haysataa, sidaasaa macnihii hor gudboon. Horta shirka macnihiisu waa sidaasi oo loo kulmaayo, dadku inay fahmaan aan rabnaa. Laakiin ajandayaal baa ku hoos jira, sidaan idiin sheegayna, ay ku doonayaan maamul goboleedyada mucaarad iyo muxaafidba ay ku heshiiyeen in tirada ergooyinka la yareeyo, in goobaha doorashooyinka labada meelood hal meel laga dhigo. Qodobkaasi isaga ah Lafta Gareen, Qoorqoor, Deni, Madoobe oo wakhtigiisu dhammaaday, Hirshabeelle kan jooga Guudlaawe, kulli way isku waafaqsan yihiin. Laakiin qodobkaasi ma la taaban karaa ooy maamul goboleedyada doonayaan tirada ergada in la yareeyo iyo in goobaha doorashooyinka la yareeyo? May, lama taaban karaayo. Haddii la taabto, natiijada ka dhalanaysaa waa maxay? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda bannaanka ka jooga, keligii taliyaha Villa Soomaaliya, ayaa power helaya. Power macnihii hadda aanu haysan ayuu heli doonaa. Sidoo kale qolyaha mucaaradka bannaanka ka jooga iyaguna cagsiga sida maamul goboleedyada ay doonayaan bay doonayaan. Waxay doonayaan in ergada lasii badiyo, reer guri iyo magacyo loo sameeyo oo lasii badiyo, si ay jaanis uga heli karaan ergadaasi la badiyey. Waxayna mucaaradka ku doodayaan doorashada waa in ay faraha kala baxaan qolyaha maamul goboleedyada. Haddaba labadaa rabitaan ayaa jira. Maamul goboleedyadana sidaasay doonayaan in tirada la yareeyo, meesha 101 ku qoran in laga dhigo 51, meesha labada goobood ay ku qoran tahay in lagu soo koobo hal goob. Sidaasay doonayaan gedigood taasi. Laakiin maxaa ka hor imaanaya heshiiskii 17-ka Sebtembar oo caalamkana la siiyey oo Rooble mas-uul looga dhigay doorashadaasi inuu ku hago, iyadoo qodobna aan laga bedelin? Keligii taliya Farmaajona baarlamanka uu ka hor sheegay, haddii doorasho aan gelayno heshiiska 17-ka Sebtembar baan ku gelaynaa yiri. Kaa qodob lagama jebin karo. Marka haddii qodob laga jebiyo, laba natiijo ayaa ka dhalanaysa: ama ha lagu daro ama ha laga jaro. Labada natiijo ee ka dhalanaysaa waxaa weeye, the first, Farmaajo oo doorashadan farna aan ku yeelan karin, bannaanka ka jooga, in fursad uu ku marmarsiyoodo, awood dheeriya uu ku helo. Tusaale, haddii caqabad ay noqdaan maamul goboleedyada ama xitaa qolyaha mucaaradka, macnihi iyagu heshiis ma siixin, laakiin goobjoogay ka ahaayeen markii macnihii xafladda la qabanayo oo adduunka lagu markhaatiyeeyey, wuxuu dhihi doonaa doorasho one man one vote iyagaa keenay, way diideen. Reer galbeedkana maxay doonayaan? One man one vote. Waaya, doorasho dadban bay dhaheen, iyagaa nagu qasbay, haddana waan oggolaanay, keenaan ka tanaasulnay, haddana way diideen. Heshiiskii ay iyagu saxiixeen rabitaankooday haddana diideen. Maxaa u furan marka? Sida reer galbeedka ay rabaan ee ah in 2 sano lagu jiido, sidan loo joogo, one man one vote la aado, taasoo Baarlamanka isla markii la shirinaayo, marka baarlamanka la shiriyo, extensionkii dubbaha lagu dhuftay ee u nusnaa nuska ahaa la baasgareeyey inuu la soo baxayo Farmaajo. Marka hadhowdiina jaaniska usii furan uu yahay extension hadduu la soo baxo ilaa iyo wakhtigaasi martial law, dalka waxaan kusoo rognay martial law. Kadibna ciidamadii Eritrea ku maqnaa ee dhowr iyo tobanka kun ahaa oo lasoo tababartay la keeno, ciddii iswaashana markaasi la dilo ama la xiro ama dalka uu ka cararo. Sidaasuu jaanis u helayaa Farmaajo. One point. Qodobka labaad oo ka dhalan kara haddii heshiiska 17-ka Sebtembar wax laga bedelo, oo haddaba in badan laga digaayo, keligii taliya Farmaajo xataa uu Rooble uu uga digaayo, uu leeyahay no, no, wax lagama bedeli karo, guddi baarlamaanna uu dhisan yahay ka madax bannaan kuwaan hadda ordaya oo sii jeegaraynaya heshiiskaasi qaabsami u socodkiisii. Rooble isaguna wuxuu awoodi karaa haddii maamul goboleedyada ay la soo baxaan qodobkaasaan wax ka bedelaynaa ama sidaasaan samaynaynaa haddii ay dhahaan, wuxuu awoodi karaa, maadaama awood loo siiyey doorashada, yah, in doorashada awooddeeda uu ka qaado maamul goboleedyada. Marka macnii kii diiday inuu ka qaado, tusaale Baydhabo oo kale, waxaan dhahnay hadda ma arkayse, macnihii waaba Farmaajaba geystayba, Hirshabeelle sidoo kale, Qorqor, Puntland oo Majeertaanka iyagu macnihii ciidan iyo dowlad isu ah, sideebaa Rooble u maarayn karaa? Oo macnihii haddii ay ka hor yimaadaan, hadday isku dhacaan, macnihii heshiiska ay diidaan, sideebaa Rooble u marsiin karaa? Wuxuu u marsiin karaa easy. Heshiiska waxaa ku qoran 17-ka Sebtembar iyo wixii la gaarayba oo qalinka lagu wada duugay, Rooble inuu awood u leeyahay goobaha doorashooyinka lagu qabanayo in la geynayo boliis AMISOM iyo boliis federaal ah. Qodobkaasi qabo, labada goobood, boliis AMISOM iyo boliis federaal ah. Dhaqaalahana macnihii caalamka uu soo dhiibayo, dowladda federaalkana macnihii ay maaraynayso. Horta qodobkaasi waan isla fahmnay allaare. Marka power attorneyga, awoodda maamul gobolka maantay tan senitarada maamul gobolka ayaa la siiyey heshiiska sidaasuu ahaa. Macnihii senatorka maamulka gobolka ayaa soo xulanaya, awalba gobolaa lagu saleeyey, laakiin aqalkan hoose waa tan Rooble uu ka digaayo uu lahaa waa in odayaasha dhaqankaa xor looga dhiga. Qolyahan maamul goboleedyadana maxay doonayaan? Odayaasha dhaqanka xildhibaanada hoose ee lasoo dooran doono in ay ku farafareeyaan, oo waxayba doonayaan 60%, 60% in ay iyagu soo xulaan ergaday doonayaan maamul goboleedyada. Haddaba qodobkaasi lama taabtaan waayo. Waxaan ku qoran heshiiska 17-ka Sebtembar ee la seexay, odayaasha dhaqanka looma gacan togaaleyn karo, waa in loo madax banneeyaa. Odayaasha dhaqanku shan bay soo dooranayaan 101-da. Shanta ay soo doorteen ergo, shantaasi ergo iyaguna waxay soo xulayaan 96, 101-gaasi si ayaa xildhibaanka dooranaysa. Sidaasaa ku qoran. Marka Rooble hikan haddii ay dhahaan 60% ama gacantaan la gelaynaa, wuxuu dhihi karaa hadday doodi timaado, wuxuu dhihi karaa saaxiibayaal, tusaale ahaan Deni oo kale, Deniyow, adiga doorashada waa farafaraysay, heshiiskiyaa jebisay, odayaasha dhaqanka ayaad ku farafaraysay, anaa la wareegay awoodda, anugu ra-iisul wasaarihii ma ahay, heshiiskeenna ma aha in Farmaajo laga qaado, aniga doorashada aan wado, dhexdhexaad aan ahaado, qofna aan u exanin. Yes, okay, anaa wadaay, awooddii aan kuu siiyey gobolka Puntland anaa la wareegay, anaa fulinaya. Seen ku fulinayaa? Boliis iyo oo Soomaali iyo boliis AMISOM ayaaba awal goobaha la geyn lahaa meesha barta doorashada lagu qabanayo. Marka anaa hawshayda wadanayo, shaqo aniga la iga rabo inaan fuliyo oo international communitygana ii xil saareen, Soomaaliyana ii xil saaratay, mucaarad iyo muxaafid ay ii xil saarteen weeye, ayuu Roob la dhihi karaa. Taasoo hadhow Haddana laba dhaban fursad u siinaysa Farmaajo, li'annahu haddii doorashada si toosa Rooble gacanta ugu qabto, wuxuu macnihii u hiilin doonaa ninka kursiga keenay oo Farmaajo ah. Sabab maxaa ku caddayn kartaa? Daraad markay Cabdi Xaashi iyo Qadar Guuleed ay isqabteen guddigii Afisyooni lagu dooranayay, Cabdi Xaashi afartooda markay soo xaadiri waayeen, Rooble saddexdii dhexdhexaad inuu ka ahaada ay ahayd yuu ugu daray. Ma Cabdi Xaashi ugu daray mise Qadar Guuleed oo macnihi Nabad iyo Nolol ah? Qadar Guuleedu ugu daray. Waa isku tiim. Marka hadhow haddii annaga Majeerteenaan nahay ama annaga reer hebelaan nahay ay timaado, Rooble wuxuu cuskan karaa, haye soo dacwow baa layidhi ciddii heshiiskan ka hor timaada. Hadhowdii marka wuxuu cuskan karaa international community-ga, waa kan ninka diidan doorashada, ninka dagaalka Xamar huriyeyna waa kan, ninka doorashada dadban keenay waa ninkan, ninka doorashada one man one vote diiday waa kan. Haddee AMISOM, international community, waa kan ninka doorashada diidan ayuu dhihi karaa, taasoo culays badan uu ku imaan karo Deni. Horta doorashada macnihii qaabkeedu waa sidaasi. Marka qodob heshiiska 17-ka Sebtembar ma laga laaban karaa? Maya. Haddii laga laabto, laba dhanba Farmaajoy janis siinaysaa. In one point extensionkii oo toos loo aadaa, in the other point in Rooble uu awooddiisa isticmaalo, gobolkii ka hor yimaada heshiiska 17-ka Sebtembar inuu isagu maquuniyo toos, isagoo adeegsanaya AMISOM iyo waraaqaha reer galbeedka. Magaalada Muqdisho maxaa loogu soo xaadiray? Update in la siiyo, maxaa kaa dhiman, maxaa kaa qaldan, heshiis awalba in la shiro mar walba doorashadan intay socoto lagu ballamayahay. Maxaa kalootoo ku duugan? Aqalka sare shaqadayda waan qabsaday, ilaan ballan baa jirtay. Aqalka sare marka la qabto in lacag la isi siiyo, sidaasay ahayd ballanta. Waa tii Rooble uu wareegayay qaaraankii wixii uu soo macnihii qarafeeyey. Waa in hadda marka jeebka wax la isugu shubaa. Ha nin walba marka uu soo xaadiray, ani shaqadayda waan soo gutay, ani shaqadayda waan soo gutay, ani shaqadayda waan soo gutay, ani shaqadayda waxayga hala isiiyo. Ee wax Soomaali loo danaynaayo ma ahan. Tan kale ee Farmaajo iyo Rooble, reer galbeedka optionkooda iyo Carabaha optionkooda shalaan ka soo hadlay. Maanta inaan ku dheeraado macno badan ma samaynayso. Qodobkaasi waa fahamteen baan u malaynaya. Waxaan u gudbayaa arrimaha dibadda, kadibna falanqeeyaan soo qaban doonaa arrimaha dibadda. Isla doorashadan annagoo ku raad joogna, Etoobiya maxaa ka socda, Kenya maxaa ka socda, qodobadaas inaan ogaano waay. Kenya iskaashi military ayay la saxiixatay ee Ingiriiska, saldhig weyn oo sida kan Turkiga magaalada Muqdisho Jamhuuriyadda Mayland uu ka dhisay military mid la mid ah oo ku baxaya $60 milyan ayaa laga dhisayaa oo haddaba la bilaabay waddanka Kenya. Waxaana heshiiskaasi military buddhig looga dhigay in Kenya ay la dagaalamayso Al-Shabaab after years and years. Shabaab oo hadda awooddoodu daciiftay ayaan la dagaalamaynaa ayaa heshiiska lagu galay. Laakiin ma Kenya Shabaab inay la dagaashay rabtaa? Maya. Bal Shabaabka inay xoojiso, hub ay siiso si aysan Soomaaliya uga dhammaanin hadhow, maadaama iskaashi military ay la samaysatay ee Ingiriiska, dhulkan si ay usii joogtay rabtaa. Sababta Kenya ay rabtay inay usii joogto waa maxay? 30-kii sano ee ugu dambeeyey Kenya way ku guul daraysatay Soomaaliya in ay qaybsadaan iyada Etoobiya. Heshiis baa jiray Etoobiya iyo Kenya ay ku qaybsadeen Soomaaliya. Qolyihii 27-da sano Etoobiya haystay ee Tigreega la yidhaahdo iyo dowladda Kenya waxay ku ballameen Soomaaliya inay qaybsadaan. Etoobiya maraakiib bay samaysatay oo bad ah, waad ogtihiin, badna male. Kenyana waa tii ay soo dhaqaaqday, indhala-aan ay qabsatay Kismaayo. Kadibna Faarax Macallin oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Kenya ah uu macnihii afka Kenya isagoo ku hadlaayo uu af buuxa uu ku yidhi ilaa iyo Baraawe iyo Kulbiyow Kenya Muqdisho looga talin maayo hadda kadib. Qodobkaas isagaa kaftan iyo dheeldheel iyo la yiri iyo way ila tahay ma ahayn. Istiraatiijiyad macnihii 30-kii sano ee ugu dambeeyey qoran oo in la qaybsado Soomaaliya, qolyahan dhibka badan ee Tigreega hogaaminaya Etoobiya Kenya inay qaybsadaan bay macnihii qorshuu ahaa. Laakiin qolyihii Tigreega meesha laga saaray. Tigree haddii meesha laga saaray, Abiy baa meesha qabsaday si lama filaan ah. Nimankii marka Kenyaatigii garab la'aan bay noqdeen, garab la'aan ayay noqdeen. Istraatiijiyaddii ay dhigeen, muddadii ay ugu talagaleen inay ku guulaystaan, forget. Macnihii qorshahoodii oo dhan inuu burburo ma rabaan. Seen yeeldhaa marka to stay in this country, kaartooyinkeenii 30kii sano si uu usii shaqeeyo, because Soomaaliya hadday cagay isku taagto, Kenya macnihii waa laga hormaraya sida xaqiiqada ah. Marka ma oggola, xisaab baa imaanaysa, waana dal musuqa Kenya. For that instance, Kenya macnihii waa dal musuq maasuqa, laakiin hadda aan idinla hadlayno shidaal bay soo saartaan Kenyaatiga. Infrastructure way leeyihiin, shidaal ayay soo saardhaan, deymo badanna waa lagu leeyahay. Shiinaha ayaa ku leh, oo hadda ma arkayse Mombasa waaba la wareegaynaa uu leeyahay Shiinaha. Lacagta Kenya lagu leeyahay iyo lacagta ay kasbato tan lagu leeyahayaa badan. Itoobiyana hantidii tiil waxaa dhacay Tigree. Tigree maxay dhacday? Tigree waxay dhacday macnihii 40 billion. Soo akriya, 40 bilyan, not million, 40 bilyan oo dollar ayay ka dhacday Etoobiya. Dalka Etoobiya waxaa dayn lagu leeyahay 50 bilyan oo dollar, 40 bilyanna way dhaceen. Lacagihii ay dhaceen waxay kala geeyeen Jabuuti, Kenya oo saaxiibo ay ahaayeen, Soomaaliya inay qaybsadaan ay ku heshiiyeen, Maraykanka iyo Faransiiska, waddamadan Yurubna way soo geliyeen. 50 bilyanna waa laga rabaa Etoobiya. That's why Etoobiya ay faqri u tahay. Etoobiya 60% dowladnimadeeda waa la kabi jiray, reer galbeedkaa kabi jiray. Maxay dhiibi karaan sanadkiina? Daynka adduunka uu ku leeyahay 2 bilyan ay ka dhiibi karaan. 50 bilyanaa lagu leeyahay, 2 bilyan ay bishii dhiibi, sanadkii dhiibi karaan. Lacag badanaa lagu leeyahay. Cagsigana dalkii sidaasi loo kaalmaynayo baahida ahaa, 40 bilyan ayay Tigreegu dhaceen. Kaalmada adduunku way soo diraan iyo dahab. Lacagihii dalka 27 sanana waa la xaalufiyey. Haddaba lacagahaasi waa kuwa shaqaynaya oo dowladda Abina lagula dagaalamaayo oo reer galbeedkana macnihii gacan looga raadsanayo. Tusaale, dowladda Faransiiska heshiis ayay la gashay dowladda Abi Axmed, iskaashi military. Waraaqihii way jeexjeexday, hadda heshiiskii way ka baxday. Maxay uga baxday? Maxaa yeelay Tigree lacagihii Faransiiskay geeyeen. Tigreegu waxay ahayn kuwo u dhega nugul Maraykanka iyo reer galbeedka. Soomaaliya ku duul, ready. Suudaan ku duul, ready. Dadkan ii baabi'i, ready. Laakiin ilmo Maxamed Siyaad Barre, ani ilmo Maxamed Siyaad Barre haddaan ku dhaho, meel kale u fakarin, Mareexaan keliya. Laakiin ilmo Maxamed Siyaad Barre haddaan ku dhaho, waa Isaias Afwerki, waa Abiy Axmed. Abiy Axmed suu ku noqday ilmo Siyaad Barre? Maxaa yeelay Meles Zenawi oo ilmo Siyaad Barre ahaa oo Xamar joogay ayaa soo tababaray, gacanyaro u ahaa Abiy, waana Maraykankuu joogay. Okay, ninkan la yidhaahdo Farmaajo 19 sano markuu jiray ayaa political attaché loo dhiibay, macnihii America looga dhiibay. Waa jago culus, macnihii political attaché for Somali government in loo dhiibo 19 jir. Waxaa loo diyaarinayay macnihii in xil weyn Soomaaliya looga dhiibo. Sirta dalkana dad kooban baa hayay Soomaaliya nafsadeeda, dadkao dhan ma wada haynin. Si la mid ah hadda sidii wiilka Injineer Yariisow uu dhalay uu ka dhintay, macnihii UN-ka ayaa macnihii loo diray, jagada loo dhiibay iyo da'diis isma leh. Marka saa awgeed awal bay isyaqaaneen Isaias Afwerki iyo ilmahan, ma arkaysa, Abiy iyo dadkan tiimkan isku tiim bay ahaayeen. Maxay qorsheeyeen iyagu? Iyagu waxay qorsheeyeen, waxay Kenya ka caraysan tahay 100,000 oo ciidan ah in laga dhiso saddexdan dal triangle, heshiiskan triangle-ka ah waa Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. 100,000 oo ciidana in laga dhiso, aan noqono macnihii Dal reer galbeedka aanay gacanta ugu yeerin, keeni dhiban ciidamo, ma arkayse, u gurmada oo isu gurmada aan samayno. Ciidamadaas saldhigooda xaggee laga dhigayaa? Jigjiga, Soomaali Galbeed meesha maanta loo yaqaano, saldhigyo waaweyn ha looga dhigo. Tusaale, 100,000 oo ciidan haddaan samayno oo macnihii isku dhaf oo meel degan, dowladaheedana ciidamadooda ay gooni u tahay, haddii mucaarad uu nagu kaco Kenya, Eritrea, Etoobiya ama Soomaaliya, haddii midkeen lagu kaco, 100-kaasi kun ayaa cagta marinaya. Haddii xataa 30,000 ama 20,000 isu soo abaabusho, qabiilo dhan ay isu tagaan. Horta macnihii qorshaha sidaasuu ahaa, laakiin reer galbeedka ma ogolayn mana ogola. Waa tii ay uga digeen reer galbeedka. Macnihii Abi toos uma dhihi karaan ka bax, ilan dowlad xooggan waayo. Laakiin Isaiasna 1991-dii markay qabsaday meesha, waa uuba ka saaray USAID, hay-addii macnihii Maraykanka iyo Maraykan iyo reer galbeed oo dhan uu ka eriyey. Wuxuu yidhi: "Askar yahay, adinkaa askar ah, askarna waa tihiin, nin iyo naagna dhufays baa gelaysaan, waa dagaalamaysaan, saas ay tahayna beerahana waa ka shaqaynaysaan, shaqooyinka dalka oo dhanna waa qabanaysaan, si aan isku filnaansho u gaarno." Dadka maanta waxay u maleeyaan Eritrea inay gaajo tahay. No, Etoobiya gaajo ah. Eritrea haddii aad macnihii wax soo baarto, cuntada ay soo saarato dal ahaan iyo dadkaasi, cuntada Eritrea ay soo saarato waxay ka badan tahay macnihii laba jibaar in ku filan ayay ka badan tahay. Africa waa dalka koobaad oo cunto ahaan isku filan dalka Eritrea. Bad weynna macnihii ilaa iyo Waadi Shariif ilaa iyo Jabuuti ama Casab sidaa badda ugu jeexan, kalluunna soo saadha, isla markaana macnihii saytuunka marka aad maqaayad geshid, dukaanka farinjeerka lagaaga soo saarayo 2 kiilo, 7 naqfo, wax macnihii sentiyaala intaa iska dhiibtid lagu qasaayo, toddoba qof haddaad tihiin aad ka dhargaysaan. Marka Eritrea waxaa la saaray cunaqabatayn dhanka macnihii horumarada dhaqaale ee kale, lacaga badan inaysan helin ayaa loo diiday mooyaane, laakiin iyagu rooti ku filan, irsaaqad ku filan way haystaan, halka Etoobiya baahi loogu baaba'ayo oo kaalmo dibadda looga keeno. Ma aragtay Eritrea 30-kan sano ee xurnimada haysato oo kaalmo dibadeed loo soo diraayo? Ma aragtay? Maya. Cuntada ay soo saarato laba jibaar ay ka badan tahay, halka Itoobiyana maalinna kaalmo aan ka maarmi karin. Marka for that instance waxay qorshaysteen macnihii waxaanaan ku siinayaa, tusaale ahaan maskax dilka reer galbeedka ay samaynayaan. Soomaaliya haddaan ku noqono, awoowayaasheenna dekado waaweyn ay dhisi jireen iyagoo waxba aan akrin oo an alphabet ah. Fiiriya guryaha ay dhisaan, macnihii waxa ay sameeyaan, macnihii ma malaysan kartid. Laakiin 30-kan sana maskaxdaa laga dilay, waa loo imaanaa. Reer Yurub hadda maxaa ku aragtaa? Yurub hadda waxaa ku arkaysaa nin dareewal Soomaaliya ahaa, Carabaha kasoo shaqaynaya, markuu yimaado saamtareel wadi jiray, haddii uu yidhahdo anigu dareewal buuxaan ahay dalkaasaan, waxaa leeyahy maya, wax kama jiraan waayo. Ko waa inaad theory bilowdaa, waa inaad iskool aadaa, waa in macnihii 10 sano waxaa lagaga dhuminaya ama 5 sano, koway kow inuu soo bilaabo, macnihii aqoontaada wax kama jiraan waayo. Ha, waa inaad haddana ma arkaysa gaariga markaa wadays kaas, macnihii categorigaas waa inaad haysataa. Marka systemkii maskax dilka Yurub aan ka gudubnay dheheen. Abi iyo ninkan la yidhaahdo Isaias, Isaiasa aabba u ah, wuxuu yidhi anaa tijaabiyey, waa la noolaan karaa reer galbeed la-aantooda, ciidamo isku dhafa aan dhisanno, yaan waxna loo yeerin, buundooyinkeena aan dhisanno, macnihii dadkeena aan wax qorin ha shaqeeyaan, askarta ha shaqayso, aan wax qabsanno. Waa macnihi maskax dilka Soomaaliya. Hadda tusaale ahaan jid magaalada Muqdisho ka baxaaya oo Baydhabo aadaya ama Gaalkacyo aadaya, waxaa la sugayaa mashruuc reer galbeed 10 sano, 20 sano soconayaa la sugaa, waa la fadhiya, xooggii waa la leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii wixii wax waa la qabsan karaa, laakiin maskaxdiyaa dhimatay. Awoowayaashana marka sidaa ma ahayn. Marka nimankan yaanan idinku daalin. Ma aragtay hooyo sagaal caruura ama 10 caruura dhashay ama toddoba caruura dhashay Yurub la dhahayo markay dhasho nuujinta lagu baraa? Hooyo shan caruura dhashay, soo barbaarisay, markay Yurub timaado oo macnihii dhasho, waxaa la leeyahay koorso nuujinta lagu baraa. Midda dhahaysaana wax ma dhalin weligeed. Marka waa maskax dilkay qayb ka tahay. Waxay dhaheen marka ciidamo aan samaysano.
100,000 ah. Farmaajo marka reer galbeedka waxay dhaheen ka joogso heshiiskii. Marka kama bixin Farmaajihii, saddexdooda way ku jiraan, waa heshiis triangle ah. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maxaa marka Kenya ay diidan tahay? Iyaduna Kenya waxay diidan tahay maadaama Soomaaliya iyada iyo Tigreegii meesha joogay ay qaybsadeen, Tigreegii meesha laga saaray, $40 bilyan oo oo Etoobiya ay lahaydna ay dhaceen. Hadda ma fahmaysaa? Kenya marka waxay doonaysaa in Soomaaliya aanay ka dhammaanin. Heshiiska military waxaa budhig looga dhigay Shabaabaan la dagaalama. Shabaab hadda iyo kow Ingiriiska lala seexanayo waa Shabaab goor ay tabartoodu yaraatay. Ujeeddadu maxay tahay marka? Shabaabka inuu sii beermo, ay hub siiyaan, rasaas siiyaan, Shabaabaa jooga inta laleeyahy la dagaalamaya, hadda ma ka baxayaan dadka. That's why Uhuru Kenyatta Faransiiskuu tegey, wuxuu la hadlay Macron, uu la kulmay. Macron markuu la kulmay, heshiiskii Faransiiska ay la galeen Abi way jeexjeexeen waraaqaha. Maxaa yeelay Tigree lacagta waxay geysay Faransa qayb ka mid ah. Uhuruna wuxuu tegey, macnihi Macron Faransuu tegey, heshiiskii waa laga baxay. In the other way, Abi isaguna Ruushuu heshiis la galay. Ruushkana yay heshiis la yihiin? Masaarida heshiis waayo military, Suudaan waa heshiis military. Marka mid walba macnihii waa interest, laakiin si aan hal meel loo taagnaanin haddana macnihii Abi wuu booday, wuxuu u tegey Turkiga. Turkigu heshiis military la galay. Turkigan heshiiska military lala galaayo, sida uu ula galay Abiy, Farmaajona sidaas iyo Isaias ay u wada galeen ay ka dhigan tahay. Macnihii kama tanaasulin 100,000 oo ciidan ah in ay dejiyaan Soomaali Galbeed oo Eritreyaan iyo Etoobiyaan iyo Soomaali isku jirta. Xan waxaa jirta, proof weli ma aynan helin, saldhigga military ee magaalada Muqdisho ka furan oo Turkiga uu leeyahay in ciidamada loogu talagalay 100-kaasi kun ee macnihii saddexdan dal ay samaysanayaan in si qarsoodiya loogu tababaro. Warka wuu sheegaya, caddayn weli ma hayno. Waxay leeyihiin Soomaali lama kala yaqaano, Soomaali Etoobiyaa jira, waxaa jira Soomaali caadi ah. In Soomaalida Etoobiya, xataa Etoobiyaanka caadiga ah aamusan adiga ma fahmi kartid, in lagu tababaro hadda magaalada Muqdisho oo ciidamada qaarna waxaa loo qaadaa Turkiga, qaarna ma arkaysa macnihii Xamara lagu shaandheeya, in la kala shaandhaynaayo, kuwo Gorgor laga dhigaayo, kuwo kale macnihii meelo kale facilities badan ay jiraan. Ee kuwan hadda Eritrea lagu tababaraayo, macnihii Isaias Afwerki isagana wixiisa uu diyaarinaayo ciidamo isfahma oo triangle ah in la diyaarinaayo. Heshiiska Masar ee ah ee dowladdii Xasan Sheikh aan rajaynaya inay seexday in Masar la dejiyo ee Luuq, gobolka Gedo ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, kaasi inuusan shaqaynaynin ayay u badan tahay. Istaraatiijiyadda militarina ay diidan tahay. Sababtay tahay Turki meel uu soo galay Egypt inay taagnaato caqligu ma ogola. Meel Turki iyo Etoobiya ay wada jiraan, Soomaaliya ay ku biidhay, macnihii in Masar ciidan ahaan ay macnihii joogto, taasna waxaa weeye qariib waayo, way adag tahay. Marka sidaasi daraaddeed macnihii horta waxaa socdaa geopolitic waa intaas. Ha 60 milyan bay hadda ku baxaysaa saldhigga military ee Kenya ay dhisanayso. Waxaana lagu leeyahay lacag ka badan tan ay hesho Shiinaha ugu horreeya Mombaasa kala wareegi rabaa. Qolyahan Tigreegana 40 bilyan bay dhaceen, dalkiina waxaa lagu leeyahay $50 bilyan. Marka siyaasadda guudna meeshaasay maraysa. Haddii marka extension loo noqdo oo qolyahan maamul goboleedyada iyo mucaaradka ay dhahaan, mucaaradka waxay riixayaan in ergada la badiyo, heshiiska macnihii lagu noqdo. Qolyaha maamul goboleedyada waxay doonayaan in ergada la yareeyo, goobaha doorashada macnihii. Taa waxay fursad siinaysaa keligii taliyo Mareexaan Farmaajo, waxay jaanis u siinaysaa in uu ku doodi karo oo dhihi karo nimankan waa jid iyo jihadiid, waxay ogol yihiin male, waa kaa been bay sheegayeen, waxay qorteen bay diideen, aan ku raacnay. Saa awgeed baarlamanka ha fadhiisto dig. Ha extensionkiyaa lala soo baxayaa. Marka extension haddii lala soo baxo, macnaheedu waxay tahay dalka martial law ayuu galay, waay ay soo dhejinayaan. Martial law buu galay haddii lagu dhaho, ciidamadan la diyaarsaday ayuu rabaa inuu ummadda ku cadaabo. Marka intaasi Wixii geopolitic iyo geo economy oo aad naga heli lahaydeenna macnihii sidaasaan idinkugu bayaaninay. Xaqiiqadana soo raadiya, meelaha wax lagu qoro soo akhriya. Laakiin waxaan idin caddaynaynaa heshiiska 17-ka Sebtembar hal qodob oo laga noqon karaa ma jiro. Waxaana mar kale aan sheegaynaa in qolyihii mucaaradka ahaa, ma arkayse, macnihii bannaanka la dhigay Hawiye. Ha Denina maanta aan la soo dhawaynin. Markii waaga uu qarxayey, macnihii sidii qof dalqa laga jaraayo oo kale inuu kusoo dheelmaday Xamar. Waagii hore waad ogtihiin, markuu soo degaayo Deni waxaa lagu soo dhaweyn jiray shirib, macnihii abgaalka oo ma arkaysa macnihii hiddaha iyo dhaqanka aa loo soo safi jiray. Laakiin si ceebtaasi aanu ugu dhicin, maadaama qolyihii Hawiye iyo Deni ay isku dhacsan yihiin, waagoon qarxin ayuu ka soo duulay Puntland. Isagoo taagan unbaa la arkay. Shaqaalihii garoonka markay isbedelayeen wayba yaabeenba, warkan ma Deni baa mise waa indheheenna, saasay dheheen. Markuu sidaa usoo degayna hadda waxaa weeye toosuu u gudbay oo macnihii shirib shirib iyo batar batar iyo waxaasi maba jirinba. Marka walaalayaal, siyaasadda macnihi waa sidaa. Heshiiska 17-ka Sebtembarna cid wax ka bedeli kardhaa haba yaraatee ma jiro ogaalkeenna. Haddii wax laga bedelana natiijooyinkaasaa ka dhalan doona. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco Sheekh Qaasim.
Aadanow, marka hore waa ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed dhanna waa salaamayaa oo ka kooban yihiin mayga iyo maxaatiriga. Salaan kadib, runtii waa saa sheegtay, asaasiyaad ama dhibka kan ugu weyn ayaa ka socda magaalada Muqdisho oo fargelin xagga doorashada ah. Runtii arrintaasoo u dhigmata waddanka inuu arqalad uu galo siyaasadeed haddaan laga gudbin ama aysan go'aan uusan gaarin ra'iisul wasaaraha dalka hadda ku-meelgaarka u ah iyo maamul goboleedyada naftirkooda ay go'aan aysan isla qaadan ka dhan ah dadka doorasho diidka ah ama dadka ku faraxsan in waddankan doorasho aysan ka hergelin si looga hortegi lahaa oo dhaba. Marka runtii waa run, waxaa la yaabay, waxaan u malaynayaa 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor xuduudda Soomaaliya waxaa laga qabtay nin askari khabiir ahaa oo dagaale badan soo galay oo dhar cad soo xirtay, asoo xuduudda ka soo tilaabsanaya oo Ingiriis ah oo la leeyahay Shabaab baa ku socdaa. Waxaa lagu qabtay xuduudda Soomaaliya ee Kenya u dhexaysa 5 sano ka hor. Kolley inay celiyeen, inay maxkamad geeyeen ma aqaan, Kenya ayaa qabatay. Waxaa kalaa hadda la hayaa ninkii sirdoonka ahaa Ingiriiska ahaa ayaa Maraykan qabtay, sida hadda lay sheegay. Ninkii sirdoonka Ingiriiska waa la hayaa, waa la xiray, dhowr sano xirnaa, magaalada Muqdisho ku xirnaa. Hadda Maraykan baa loo soo gudbiyey New York. Isla markaasna gabadhii Ikraan ahaydna waa la xiray. Ikraanna asalkeeda Ingiriisay ka timid. Marka waa khiyaano qaran inuu Ingiriiska qaar ka mid ah oo ay caabiyaan Al-Shabaab caabintooda lagu soo eedeeyo.
Waay, Sheekh Qaasim, shirkii waa la isugu yimaaday, ma arkayse heshiiska 17-ka Sebtembar ma waxaa laga bedeli karaa?
Hadda waa arrimaha ugu waaweyn hadda laysku yimid oo Daney iyo Axmed Madoobe mar labaad fowdadaas ay wataan, ay leeyihiin in wax laga bedelaan rabnaa, in dad lagu daraan rabnaa, siday ay soo jeediyeen midowga musharaxiinta oo kale wax la mid ah ayay wadaan. Marka taasina suurtagal maa. Saa horey buu u sheegtay, shanta qofooda waxaa ku jira shacabkaa ku jira, haweenkaa ku jira. Shantaas wax soo xulaya waa shan ka kooban bulshadoo dhan. Marka shantaas oo wax soo xulaya oo bulshadoo dhan ka kooban oo dhallinyarada ay ku jiraan, ururka dhallinyarada, ururka haweenka, ururka bulshada, marka wax ka badan dadka raba hadda waa dad khasaare iyo qas u socda. Laakiin doorashada hab maamuuskeedii hore waa hab maamuus fiican oo lagu kalsoonaan karo oo maamul goboleedyadan ay ku shaqayn karaan. Laakiin nimankan waxay wataan waa niman ay rabaan fawdo inay geliyaan, siday fawdaba u geliyeen maxay ahayd guddiga doorashooyinka laba qayb ay uga dhigeen, qaybna ka soo horjeesteen habsocodka maamulka doorashooyinka hadda lasoo saaray ay leeyihin waxba kama jiraan. Taasina waxaa ka dambaysaa layiri sida la helay Puntland iyo Jubbaland.
Iyo weliba nimankan la leeyahay maxay ahayd oo ay magac iska samaysteen musharaxiin madaxweyne, warqadana ay haysanin, musharaxna aansan ahayn, dadka ay ku qaldaan. Musharax waa inuu sharci ahaan warqad haystaa, dowladda soo maraa, dembi la'aan ahaadaa. Laakiin nin wuxuu rabo waddanka ku samayn kara, been abuur kasta samayn kara, aan is ilaalinayn, warqad la siinin, inuu musharax isku tilmaamaba ma aha. Taasaaba qalada.
Waaya, hadda marka laakiin Deni maanta lama soo dhaweynin, isagana wuu farsameeyey, aroortiibuu soo galay. Taasi isku dhacay muujinaysaa. Marka qolyaha musharaxiinta sheeganaya bannaankay ka joogaan, maxay hayaan marka hadda iyaga? Maxay u dagaalameen hadda ka hor?
Hadda taas horeba waa loo sheegay nimankan waa khiyaano ku sameeyey. Arrintaasina Hawiye ma qaadan lahayn, laakiin khiyaanada ugu weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daney ayaa isku garuub ah, Damuljadiid bay isla yihiin. Maadaama Damuljadiid isla hayeen wuu aaminay, laakiin Daney asiga diin shaqa kuma laha. Dadkoo dhan hadda siyaasada u dagaalama diin shaqa kuma laha, kitaab xooriyaal waaye. Sidaas darteeda balamihii loola galay dhan wuu uga baxay. Wuxuu la soo baxay waxyaabo cusub, weliba uu rabo inuu maxay ahayd uu la heshiiyo madaxweynaha hadda jira, inuu la heshiiyo rabaa Daney nidaamka ra'iisul wasaarnimadii. Ileen Cumar Sharmaarke ayaa aad u qaylinaya maalmahan, ra'iisul wasaarenimana uu rabay, xildhibaannimadiina laga qaaday aqalka sare. Marka meelahaas haddaad fiirfiirisid, ma aqaan si wax u dhici doonaan, laakiin arrinta aad bay u akiran tahay. Siyaasaddu way fishilmi rabtaa, fishil maahane si kale looga badbaadi male. Waxay wadaan Daney, Axmed Madoobe iyo Midowga Musharaxiinta in fishil dhaco maahane badbaadi mara. Shirqoolka ay sameeyeen iyo isku horkeenka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha hataa way ka shaqaynayaan sida aan maqlay, oo waxaa jira maxay isku dhac xoog badan ay rabaan in ay ka saaraan meesha siyaasadda Villa Soomaaliya ay burburiyaan. Laakiin taa wax saas ku burburaya ma aha. Villa Soomaaliya horey ugu shaqaysay shacabka, horey ugu shaqaysay militariga, horey ugu shaqaysay nabad sugidda. Marka waxaan ka baqayaa in ninka la yidhaha Rooble ay ku imaato dharbaaxo oo meel ay ka timid aan la aqoon inay ku dhacda ayaan ka baqayaa ninka la yidhaha Rooble.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ma arkayse, oo macnihii sida xaqiiqda ah nala wadaagayay siyaasadda halka ay marayso Soomaaliya. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta Southern Media Corporation, falanqaynta doorashada. Doorasho ma dhacaysaa mise ma dhacayso? Way dhacaysaa iyo ma dhacayso annagu idinma dhahayno, laakiin annagu waxaan idin dhahaynaa heshiiska 17-ka Sebtembar ma laga noqon karo. Haddii laga noqdo ama qodob laga bedelana, natiijada kala ka dhalan kadhaa waa sidaasi, in keligii taliya Farmaajo uu jaanis helo. Taas ayaan rabnaa inaan xoojino mar labaad iyo mar saddexaad. Arrimaha dibaddana waxaan idiin sheegnay in haddii wadahadalkan uu fashilmo, macnaheedu ay tahay Farmaajo iyo Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki in ay awood adeegsan doonaan.
Malaguze mamurora, malaguze mamurora, awo murora, Ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasukow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo amarkii madidayna ma diidayo.